Magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah loogu soo dhaweeyay wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ay horkacayeen ku-xigeenka Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay ahna Xoghayaha Guud ee Guddiga Dhaqaalaha Afrika. Wafdigan ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mudane Isaaq Fanax iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Mudane Xasan Aadan Hoosow. Wafdigan ayaa magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka qarni jirka 2060-ka oo lagu wado in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u daahfuro maalinta berri ah. La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Xasan Aadan Hoosow oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka booqashada wafdiga, isagoo sheegay inay tahay mid la xiriirta iskaashi dhaqaale iyo sidii Qaramada Midoobay ay ula shaqeyn lahayd Soomaaliya si loo gaaro yoolalka horumarineed ee qarniga 21aad.
Runtii maalmo halkan joogo wuxuu la kulmi doonaa mas-uuliyiin kala duwan ee dowladda ah oo ay kamid yihiin wasaaradaha ku shaqada leh dhaqaalaha iyo wasaaradaha kale ku shaqada leh howlaha diblomaasiyadda iyo ganacsiga. Runtii intuu joogo sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Muhiimadda ugu weyn oo u yimid, midda ugu horeysa, waa in la ballaariyo shaqada iyo wada shaqeynta ka dhexeysa Komishanka Dhaqaalaha Afrika ee hay'adaha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale booqashadiisu ay daaran tahay ku dhawaaqida hiigsiga qarni jirka 2060-ka oo maalinta berri ah uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo mas-uuliyiin fara badan oo dowladda ah ay kaga qaybgeli doonaan magaalada Muqdisho, madaxweynahana uu ku dhawaaqi doono. Waxaan rajeyneynaa in booqashadiisa intuu halkan joogo ay noqoto mid miro dhal ah, iskaashiga ka dhexeeya Komishanka Dhaqaalaha Afrika iyo dowladda federaalkana uu intii hore kasii xoogeysto.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mudane Isaaq Fanax ayaa hadal kooban ka jeediyay kulanka soo dhaweynta wafdiga, isagoo muujiyay sida ay ugu faraxsan yihiin imaanshahooda.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay maanta inaan soo dhaweyno wafdi heer caalami ah uu hogaaminayo xogayaha guud ee Komishanka Dhaqaalaha Afrika u qaabilsan Qaramada Midoobey oo runtii booqasho rasmi ah kusoo gaaray magaalada Muqdisho. Runtii booqashada wafdiga xogayaha guud waxay caddaynaysaa inaan kordhino ama wax badan aan runtii ka shaqaynayno marka laga hadlayo iskaashiga dhaqaalaha iyo runtii guud ahaan cooperationka. Intuu joogana runtii booqashadiisa waxay daarnaan doontaa inuu runtii tago hay'ado muhiim ah ama wasaarado muhiim ah oo runtii uu commissionka la shaqeeyo, ayna iska wareystaan waxyaabaha laga wada shaqeyn lahaa iyo sidii sare loogu qaadi lahaa wada shaqeynta commissionka iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradihii arrinkaas qoseeyey. Ma ka marna inuu soo booqdo runtii xafiisyada sarsare ugu horeeyo, inuu la kulmi doono madaxweynaha iyo runtii goobo, maxaa la yidhaahdaa, xafiisyo kaloo muhiima inuu soo booqdo. Waxaa nala joogo Xasan Hoosow oo runtii si gaar u sharxi doono shirka berri iyo muhiimadda uu leeyahay wafdigan booqashadiisa. Waa ku faraxsanahay, waxaan soo dhaweynaa mar kale wafdigan maanta noo imaaday oo martida noo ah.
Inta uu socdo booqashada wafdiga Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inay kormeeraan hay'adaha dowladda iyo wasaarado dhowr ah si ay ula falgalaan qorshayaasha horumarineed ee dalka. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.